Wuxuu qabo iyo haddii wax jug gaartay, because hal jug waxay ugu dhacday dhabarka inta. So marka wuu ooynayay markii inta laga qabtana, yani wuu ooynayay, ma fahanteen? So marka isbitaalka aa geeyi, waxaana ambulance la saaray. Ambulance marka la saaray kadib waxay dhaheen kuwa booliska meesha soo laabatid, xarunta kale oo weyn maxkamad meesha tag, meesha tag, dacwadaada waxaada waa la gudbiyey. So marka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, bartanaad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like-tiyo share-tiyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta iyo karaamadaba leh ee igu soo biiray intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Soo dhowaada saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak ayaan mar labaad ku celinaya. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrinta ama dagaalka Tiinaa Farey iyo Amiiro Qurux. Saaxiibayaal, waxaynu muuqaalo hore ku soo wada qaadanay in la lahaa Tiinaa Farey waxaa guursaday Saxaaf, oo aynu ognahay saaxiibayaal inuu yahay sayga Adna Channel ama sayga Adna inuu yahay ayaa ayaamahaba social media haysatay. Kadibna waxaa saaxiibayaal si rasmi ah u bilaabmay dagaal ka dhexeeya Amiira iyo Tiinaa Farey, iyaga oo isku marinaya social mediaha codad, codadkaasi oo dhammaantoodba ay isku cayayaan saaxiibayaal, oo labada hablood ee walaalaha ee Amiira Qurux iyo Adna Channel ay la dagaalamayaan inantaasi magaceeda la yidhaahdo Tiinaa Farey. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo muuqaalo ku saabsan dagaal live ah, isla markaasina live la isku dagaalay oo live ay isku heleen Amiira Qurux iyo Tiinaa Farey oo dagaalameen, isla markaasina ay Amiira Qurux leedahay waxa iga dhaawacmay ama wax iga noqday ama dagaalkii waxa iga noqday wiilkaygii yaraa ee aan dhalay. Bal haddaba saaxiibayaal, muuqaaladaan idiin hayaa waxa weeye laba muuqaal oo ay Amiira Qurux hadlayso, isla markaasina ay ka hadlayso dagaalkii ay gashay, iyo hal muuqaal oo live ah oo ah dagaalkii halkaasi ka dhacay. Bal haddaba saaxiibayaal, ugu horreynta waxaan doonayaa inaynu wada daawanno dagaalkii dhacay iyo qaabka uu dhacay ee waa kane ila daawada. Saaxiibayaal, sida aynu muuqaalkaasi ka wada arkaynay, waxaan bertaa ku arkaynay Amiira Qurux iyo inantii Tiinaa Farey oo si live ah u dagaalamaya. Isla markaasina saaxiibayaal, waxaan arkaynay inay dad badani kala qabteen halkaa dagaalkaasi ka dhacay. Ayaa waxaa saaxiibayaal laga wacay booliska ama waxaa halkaasi looga yeedhay booliska si uu labadan qofba u kala qabto, arrintoodana u xaliyo. Saaxiibayaal, haddaba waxaynu arkaynay in ilmo yari meeshaasi taagnaa, islamarkaasina markuu dagaalku bilaabmayba uu ooyayey. Saaxiibayaal, waxay u ekayd ama dagaalkaa aynu ku arkaynay in ilmaha yar laysla jiray, kadibna uu ilmaha yari sidii wax dhacay oo kale uu ahaa. Kadibna saaxiibayaal, waxaynu wada arkaynay in dagaalkaasi uu bartaa ka bilaabmay, live-na laysku helay. Wax social mediaha laysku soo dhex mariyaba maanta live ayaa laysku helay. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaynu wada daawan doonaa muuqaalada Amiiro Qurux oo leh iyaduna waan isdagaalay, islamarkaasina waxaa wax iga noqday wiilkaygii yaraa. Aynu wada daawan doonaa, aynu saaxiibayaal wada daawanno muuqaalka ugu horeeya.
Waxaa waaye waxaanu socday routinekeena maanta maalinta saddexaad, laakiin routine-ka wuxuu ku dhammaaday dagaal iyo buuq iyo maarka qajajac. Ani xataa ilaa hadda ma afurin xataa. So insha Allah wixii dhacay iyo wixii waxyaabahaas ay u dhaceen iyo dhammaanta video, next video aan iiga soo dhiga, because videoganeet ma kusoo dari karin, zaid oo dheeraana, arrinta way dheer tahay. Anagoo oo waxa u soconayso sida ogeeda waa idin duwaayey. So marka meesha aan booqinay anagoo iska soo socono, dagaal aana qabsaday jidka. Wixii Dagaalkii wixii dhan maaragta waan soo gelin doonaa insha Allah. Hadda waxaa joogaa meesha booliska joogaa, waa la badan yahay, dadka dhan banaanka joogaan, booliska maxay jooga, wixii dhan, arrinta dhan insha Allah waa idin soo gelin doonaa YouTube-ka. Next video noqon doonaa wixii dhan, arrinta see u dhaceen iyo video cadeemo iyo waxaasoo dhan kulli anaa idin soo gelin doonaa insha Allah, Ilaahay raali ka noqdo. Waana ku xumahay videoga inuu maaragta oo maaragta sidaa inuu igu dhamaado, si qurux badan oo duubayo routiinka sidaa inuu igu dhamaadona waa ku xumahay, laakiin dhib ma lahan, wax walba way dhaceen, qadar waaye. So marka alxamdulilah, laakiin muhiimad waxaa waaye inaa ani aan fiicannahay, laakiin se asiima kastoo xanuunsan oo kastoo dhinac wax loogu dhuftay. Insha Allah waa idin soo gelin doonaa waxaas dhan. Asiima isbitaalaa loo wadaa, anigana booliska joogaa, booliska hadda isbitaala ii direen, asiim geeyaa la yidhaha.
Saaxiibayaal, sidaynu muuqaalkaasi ka wada arkinay, waxay Amiira Qurux sheegtay in halkaasi uu ka dhacay dagaal adagi, islamarkaasina iyadoo routinekeedii iska wadata ay la kulantay dagaalka, balse laakiin uu wax noqday ama ay dhibaato soo gaadhay ama uu dhaawacba soo gaadhay wiilkeedii yaraa. Islamarkaasina saaxiibayaal, waxay sheegtay in halkaasi ay yimaadeen boolisku oo boolisku ay stationka u kaxeeyeen, islamarkaasina ay xidheen saaxiibayaal, oo ilmaheedii yaraana xaggaas iyo hosbitaalka loo qaaday. Bal haddaba saaxiibayaal, Amiira Qurux waxay sheegaysaa iyada laftarkeedu inay wax qabto, balse laakiin saaxiibayaal, xata al-aan inantii Tiinaa Farayhayd may soo hadlin, laakiin dadku waxay leeyihiin xabsiga ayaa loo taxaabay, islamarkaasina waa la xidhay oo xabsiga ayay ku jirta. Amiira Qurux ayaa saaxiibayaal stationkii kasoo dacweysay oo tidhaahday inantani waxay doonaysay inay ilmahayga yar disho ama ilmahayga yar ay wax yeelayso, sidaasi darteedna ay u xidhan tahay Tiinaa Farey. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaynu wada daawan doonaa muuqaalkii u dambeeyey ee Amiira Qurux ay iyaduna hadlayso oo ay leedahay haddana dhaawac baan qabaa oo wax walba ay caddaynayso. Waa kane muuqaalkaasina aynu wada daawanno ugu dambeynta saaxiibayaal.
Wuxuu qabo iyo haddii wax jug gaartay, because hal jug waxay ugu dhacday dhabarka inta. So marka wuu ooynayay markii inta laga qabtana, yani wuu ooynayay, ma fahanteen? So marka isbitaalka aa geeyi, waxaana ambulance la saaray. Ambulance marka la saaray kadib waxay dhaheen kuwa booliska meesha soo laabatid, xarunta kale oo weyn maxkamad meesha tag, meesha tag, dacwadaada waxaada waa la gudbiyey. So marka markii asima meesha aa kasoo waday oo daawooyinkiisa wixiisana usoo qaaday, xataa ma afurin xataa walaa wax inta ka bax isbitaalka meeqsa aa dhex fadhiyey inaa wax haduu waali diidi. Walaa ana waxaan idhaha wax kasta niso duduwa ani dhahay, laakiin isbitaalka xataa waa lii diidi inaa wax aadu wax maduubi kartid, kaamirada xiraa li dhahay fahanti. Saasa iska daba wareegayay. Haddaa imaadee adi alaa kulli xaal arrinta way soo dhammaatay. Ani waxaa lagu haystay, asxaabi waa iska fahmaysiin, markii oo hooyo aad tahay, qof walba hooyo ay dareemi kara. Aniga dadka qaar isku mid ma ahan, waa laka naxariis badan yahay. Marka hooyo aad tahay, cunugaa marka wax lagu sameeyo oo kale waxaa sameyn lahayd. So ani dacwad lagu soo oogi waxaa waaye, waxaa la yidhaha weji maxaa ugu haleysay, yani dacwad saas ayaa lagu soo oogi. Anigana wiilkeygaa la diliyaa dhahay, yani waa iska difaacayay, sababtaasayte aniga waxa u sameeyey wixii aa sameeyey asi markaa arkay haraanta lagu dhuftay. Marka arrinta waxay kusoo dhamaatay hadda alaa kulli xaal way soo xirmatay kiiskii, kiis close aan soo dhahay, booliskii wixii inaa soo xireen. So marka maray waxyaabo badan in tanaaqsha sheego, markii video idiin soo duwaya waxaa rabay waxyaabo faahfaahin badan inaa idin siyaariyo, because of like markaasay kiisku wuu socday, like hadda mar hadduu kiiska soo xirmay, videoyaal xaq ma u leeyahay inaan idin soo gudbiyo, ama cadeemaha aad duuduubay xaq ma u leeyahay inaan soo gudbiyo, because of wixii dhan way soo xirmeen, wixii dhan arrintii waa la soo xaliyey. So ani hadda waxaa idinka inta nigu soo istaagay inaa maaragtay idin qanciyo. So maadaama aa idin dhahay waxaa idin soo duuba ama waxaa idin soo gelinaa, anigan cunugaa liiga dilay, anigana wuu jaahleeyey. So arrintaasay ku xirmatay. Marka asxaabe, anigan marka yacni ma aqaani, wallaahi bilaahi, cunugeyga wax la hela aa lagu heleeyay, like aad iyo aad aa ugu xumahay, laakiin dhib ma lahan, wax walba way dhaceen. Idinka maxaa aniga codsanaya inaa iisoo duceysiin insha Allah, inuu Ilaahay waxba gaarsiinin oo Ilaahay maaragta caafiyo insha Allah. Alxamdulilah, ani horta wax ma qabay bas, laakiin asiga le maaragta wax gaaray. Marka intaasaa nii sheegi rabo insha Allah guys, sababtaas sidana meeshaan.
Waay saaxiibayaal, Amiiru waxay si faahfaahsan uga hadashay qaabkii uu dagaalku dhacay iyo qaabkii ay wax walba.
U dhaceen. Bal haddaba saaxiibayaal, waxay Amiiri inoo sheegtay in cunugeeda la dilay, iyaduna ay isdifaacday, islamarkaasina ay gabadhii ay la dagaalamaysay wax soo gaadhsiisay. Saaxiibayaal, sidaan muuqaalkan ku wada arkaynay, waxaan idiin sheegayay in ilmaha yar ay wax ku dhaceen uu ooyay. Islamarkaasina saaxiibayaal, waxay sheegaysaa Amiiri in cunugeeda ay gabadhaasi waxyeel istidhi, kadibna ay iyaduna xanaaqday oo ay gabadhii wax gaadhsiisay. Waanad garan kartaa hooyo gadooday ama hooyo xanaaqday waxa ay samayn karto. Bal haddaba saaxiibayaal, ugu dambayntii waxay noo sheegtay in dagaalkii uu soo gebagaboobay, wax alla wixii ay caddayn haysay iyo wax alla waxay video haysay oo dhanna ay halkaasi ku joojisay, maadaama oo dagaalkiiba uu soo gebagaboobay oo dagaalkiiba la gebagabeeyey oo arrintiiba saldhiga lagu xaliyey, islamarkaasina police stationka lagu heshiisiiyey oo arrintii bartaa lagu soo gebagabeeyey. Waxay noo sheegtay in wax loo laabta ama lasii faahfaahiyo ama laga hadlo ama lasoo bandhigaaba aanay hadhin ee dagaalkiiba bartaa lagu gebagabeeyey. Haddaba saaxiibayaal, hadday muuqaalada wax ka soo kordhaan, waan idinla soo socodsiinayaa. Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan ee sharafta iyo karaamadaba iga mudan, waxaan idin leeyahay saaxiib, sida quruxda badan ee aad mar walba ila shaqaynaysaan saaxiibayaal, waan idinku mahad celinayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalka xiga saaxiibayaal intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.